بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii lixaad ee barashada axkaamta soonka. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo hadalnay waxyaalaha soonka buriye qayb ka mid ah. Waxyaalaha soonka aan burinayn waxaa ka mid ah ee qofku uusan ku afurayn oo aan lagu darayn kuwii soonka burinayay, waxaa la yidhaahdo alfasd. Haddii qofku uu dhiig iyo iska qaado ama sarsaritaan uu isku sameeyo, inaysan soonka burinayn culammada islaamku iskuma khilaafsana. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha soonka aan burinayn alxijaama, toobitaanka. Haddii qofku uu istoobo isagoo sooman, soonku kama burayo. Maxaa yeelay xadiidkii Bukhaariga ahaa, xadiidkii Imaamu Abi Daawuud uu warinayay ayaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu istoobay asagoo sooman. Nabiga ayaa ixtajama nabiyu sala allahu calayhi wasalam wahuwa saa'im, nabigu waa istoobay asagoo sooman ayaa ku taalay Abi Daawuud. Xadiidkaas marka wuxuu nasakhayaa xadiidkii kale ee mutawaatirka ahaa ee ahaa aftara alxaajimu waalmaxjuum, waxaa afuray qofka wax tooba iyo kan la toobay. Taas marka macnaheedu afurka waa xagga ajaryaridoo ajarku lama mid noqonayo qof aan istoobin oo kale, laakiin sida kale soonkii qofka kama burayo. Waxaana fiican qofku inuusan istoobin, maxaa yeele toobitaanku wuxuu keenayaa dacfi iyo awood yari, qofki waa uu jilcayaa dhiig maadaama laga qaaday. Laakiin sida kale soonka kama burayo, maadaama nebigu uu istoobi jiray sala allahu calayhi wasalam ama uu istoobay isagoo sooman. Waxaa fiican sida ixtiyaadka ah ee dadaalka badan qofku inuusan waxba cunin ilaa uu hubsado. Mathalan suxuurtii oo kale waa inuu hubsadaa in habeenkii uu baaqi yahay. Sidoo kale afurkii waa inuu hubsadaa in qoraxdii ay dhacday. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, ka tag wixii ku shaki geliya adigoo aadaya wixii aan ku shaki gelina, inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka afurkii oo kale mathalan qof mu'adin ah ee waqtiga yaqaano ee lagu kalsoon yahay uu aadaamo, ama qof kaloo lagu kalsoon yahay uu kuu sheego qoraxdii inay dhacday, waa la cusko karaaho waa lagu afuri karaa. Sidoo kale ijtihaad qofku hadduu ku dadaalo oo ijtihaad sameeyo ee ay u soo baxdo qoraxdii inay dhacday, waa uu ku afuri karaa. Haddii marka uu maleeyo mathalan suxuurtii habeenkii inuu weli baaqi yahay, waa uu afuri karaa qofku, waa uu suxuuro karaa. Mathalan hadduu is yidhahdo habeenkii weli waa baaqi, waa uu suxuuro karaa, wax dhibana ma leh. Laakiin haddii ay u caddaato isagoo maleeya habeenkii inuu baaqi yahay, hadduu suxuurto ee ay u caddaato in waagii uu baryo maalin ayadoo ah uu wax cunay, soonkiisu waxa weye waxaa caddaanaya inaysan waxba ka jirin ayaa u caddaanaysa. Sidoo kale haddii uu maleeyo qoraxda inay dhacday, waa ay ansaxaysaa hadduu wax cuno. Laakiin hadday caddaato markuu wax cuno kabacdi in qoraxdii soo jeeday, soonkiisii ayana baadil wey, waa uu burayaa. Taasina waa sidaasoo kale wey. Haddii marka qofka waagu uu ku baryo isagoo cunto afka ku haya ee uu cuntadii iska tufo markii uu oo uusan waabarigii kabacdi wax damba laqin, ama ay wax xoog ugu baxsadeen asaga ikhtiyaar la-aantiisa, soonkiisii sax wey, marba haddii waabarigii kabacdi uusan waxba laqin. Halkan waxaan uga sheekaynaynaa soonka shuruuddiisa qayb ka mid ah, xagga maaragtay qofka soonka samaynayay iyo waqtigii, annagoo fiiri doona, iyo qaybo kaloo sunnooyinkiisa iyo karaahiyada ka ku jira ka mid ah. Soonka shuruuddiisa waxaa ka mid a markii aan eegno xagga waqtiga inuu maalinkaasi yahay maalin la soomi karo. Waa noo imaan doontaa, waan ka sheekayn doonaa ciiddii iyo ayaamu tashriiqii iyo maalmaha aan la soomi karin. Xagga qofka samaynaya markii loo eegana waxaa shardiya inuu muslim yahay soonkaasi, gaal noocuu raba ha ahaadee soon kama ansaxo. Waxaa kaloo shardiya Gabadhii oo kale inay Daahir ka tahay dhiiggii caadada ahaa ama kii dhalmada inay Daahir ka tahay. Haddii iyadoo caadadii qabta ama dhiig dhalmadii oo nifaaskii ama 40kii bari ku jirta ay tiraa waa soomaya, horta dembi ayay ku dhacaysaa, waa xaaraan, soonna kamaba ansaxayaba, soonna kama ansaxayo, dhanka kalena dembi ayay ku dhacaysaa. Waxaa kaloo shardiya qofku inuusan suuxsanaan maalinkii oo dhan. Haddii qofku inta suuxa maalinkii o dhan uu suuxsanaado, asagana soonkiisu waa eber, laakiin oo uu tacadi ku sameeyey. Laakiin haddii uu maalinkii qayb ka mida soo miirsado, soonkiisii waa caadi. Waalidii ayaa soonku ku buraho, inuusan qofku waalan ayaa shardiya. Marka waxaa kaloo aan bannaanayn in qofku uu soomo ramadaankii asagoo soon kale ka soomaya, xataa qalla kama soomi karo. Ramadaankaas bisaada ka soomi kartaa, wax kale oo aad ka soomi kartaahi ma jiraan. Ramadaan bisaad ka soomi kartaa, maalin qallaa ma u niyeysan kartid ramadaankii dhexdiisa. Waxaan la soomi karin maalmihii ciidda ahaa, soonkoodu ma ansaxayo. Labada maalmood oo ciidda ah, ciidulfitri iyo ciidul adxaa, labadaba in la soomaahi ma ansaxayso. Wuxuu warinayaa ninka leeraha Abi Cubayd inuu yidhi Sayid Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaan ciiddii la tukaday. Markaas ayuu yidhi: haadaani yowmaani nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama can siyaamihima. Labadaani waa laba maalmood oo Ilaahay rasuulkiisii uu diiday in la soomo. Yowmu fitrikum min siyaamikum, maalin waa maalinka aada soonkiinnii ka afuraysaanoo bishii Ramadaan markii aada soo soonteen ayaad soonkiinii jabiseenoo soonkii ayaad ka afuraysaan. Marka idinma banaana maalinkaas inaad ciidaan, inaad soontaan idinma banaana. Maalinkaas ciidda ah oo soonka la dhammeeyey ee ciidda ah soon ma banaana. Maalinka labaadna wuxuu yidhi: walyowmu alaakhar ta'kuluuna fiihi min nusukikum. Maalinka kalena waa maalinka aad ka cunaysaan xoolihii udxiyada ahaa iyo xoolihii la qalo xajka waqtigiisii la gowracayay. Maalinka aad hilibkaas Ilaahay inku marti qaaday cunaysaan waaye uu yidhi. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslina. Marka maalinka ciidda in la soomaahi ma banaana, labada maalmood oo ciidda midna ma banaana in la soomo. Waxaan kaloo la soomi karin maalmaha leeraa ayaamu tashriiq, hilbawaradka, macnaha waa saddexda maalmood oo ciidda Carafa ka dambaysa. Mathalan ciidda Carafa waa maalinka 10aad ee yowmu naxri leeraahdo, oo maalinka Carafa maalinka ka dambeeya 10aadka oo ciidda, maalinkaas saddexda berioo ka dambeyda oo 11aad iyo 12aad iyo 13aad qof soomi karaahi ma jiro, mana banaana. Waa saddexdaas maalmood nabigaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yowmu carafa wa yowmu naxr wa ayaamu tashriiq ciidunaa ahla alislaam wa hiya ayaamu aklin wa shurb. Maalinka Carafo iyo maalinka yowmu naxriga iyo maalmaha ayaamu tashriiq leeraa waa ciideenna haddaan nahay muslimiinta, waa maalmo cunitaan iyo maalmo cabitaan. Ma banaana sidoo kale in soon sunnaa la soomo maalinka la yidhaahdo yowmu shaki. Yowmu shakiga maalinka la yidhaahdo yowmu shaki waxa weeye maalinka bisha Shacbaan ay 30ka tahay, bishii Shacbaana 30 ah. Dadkuna waxay ku sheekaysteen bishii in la arkay, oo dad xoogaa kooxa ayaa sheegay ama ciyaal iyo addoommo iyo ayaa sheegay. Ciddii aragtayna ama iyo dumar iyo cid aragtoo saxa oo lagu kalsoon yahayna lama hayo. Bishiyaa la arkay, bishiyaa la arkay aa la leeyahay. Maalinkaas yowmu shaki ayaa la yidhaahdaa. Maalinkaas soon sunno ah ma soomi kartid sabab la'aan, sabab la'aan ma soomi kartid. Maxaa yeelay maalinkaas waxaa laga wariyey Camaar binu Yaasir xadiis Bukhaariya: man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim. Qofkii sooma maalinka yowmu shakiga la yidhaahdo wuxuu caasiyey oo khilaafay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinkaas sabab la'aan ma soomi kartid, laakiin maalinkaas kaliyana ma ahan, xataa 15kii beri ee Shacbaan ma soomi kartid sabab la'aan. 15ka beri oo dambe Shacbaan ma soomi kartid. Laakiin maxaad soomi kartaa? Haddii mathalan soon hore oo 15ka hore kuu soo socday aada soo marsidid waa soomi kartaa. Ama maaragtay raatibo kalaa kuu tixneedoo Mathalan maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista ayaad soomi jirta ama maalin dhaafa u soomi jirta, markaasay kuugu soo aadeen maalinkaas, markaas waa soomi kartaa. Markaa waa soomi kartaa haddii ay maalinka yowmushakiga kuugu soo aadaan adoo raatibo lahaa oo maalinna soomi jiray, maalinna afuri jiray, ama Isniinta soomi jiray ama Khamiista soomi jiray, waxyaalahaas. Laakiin sida kale haddii uu u soomo ma ansaxayso soonkaas, ma ansaxay, xaaraan wey. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tuqadimuu Ramadaan sawma Ramadaana biyowmin walaa biyowmeyni walaa yowmeyni. Ramadaan ha kala hormarinina maalin ama laba maalmood. Hadda maalinka lagala hormarayo yowmu shakiguu noqon karaa. Maalin ha kala hormarinina, laba maalmoodna ha kala hormarinina, ilaa an yakuuna sawmun yasuumuhu rajulun falyasum dalika sawm. Haddii aysa ahayn soon uu qofku soo soomi jiray, markaas ha iska sii soomuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Umu Salamana waxaa laga warinaya xadiid Abu Daawuuda ay leedahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalama lam yakun yasuumu min asanati shahran taama. Nabigu sanadka bil dhammaystiran ma soomi jirin ilaa Shacbaana yasiluhu biramadaan, markii laga reebo bisha Ramadaan oo uu soomi jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam oo uu la xiriiri jiray Ramadaanka, Ramadaanka ayuu la xiriiri jiray. Marka maalinkaas haddii soonkaasi uu hore ka maro waa la soomi karaa, ama raatibadaasi ay ku jirto. Yowmushakina waa sheegna waxa uu yahay. Waxaa loo diiday soonkiisa oo loo xarimay laba maado. Marka koowaad waa maalin shaki, marka labaadna wuxuu ka mid yahay nisfu Shacbaan, Shacbaan barkiisii ayuuba ka mid yahayba. Barkaas dambena lama ogola, barka dambe in la soomo sabab la-aan lama ogola. Laakiin haddii cirka daruuri ay xirto oo uu qarsoonto caradii, yowmu shaki maahan taas yowmu shaki maahan, waaba maalin Shacbaanaho waa la buuxinayaa. Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi fain guma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma, oo kama qala sal alla alay wasalam. Soonka aragtidiisa ku afura, aragtidiisana ku sooma, ama waa soonka aragti ku sooma, aragtina ku afura. Haddii la inka qariyana ciddata Shacbaan, Shacbaan tiradeedii buuxiya 30 beri yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Intaa kabacdi waxaa sunno ah in afurka la dedejiyo, waa sunno oo qofku markuu hubsado bacda taxaquqi alghuruub, markuu hubsado in qoraxdii dhacday, inuu degdeg ku afuraahi waa sunno. Haddii uusan hubsan laakiin khatarteeda leedahay. Sunnadaas goormaad haleelaysaa? Waa markaa hubsatid. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaariya: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Dadku khayr kama zuulayaan oo khayr kama dhammaanayaan iyo wanaag inay ku dhex socdaan inta ay afurka dedejinayaan, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in oo qofku uu hubiyaa soonkiisa, soonkiisa waa inuu hubiyaa in qoraxdii ay dhacday. Haddaad maagtid sunnada ka gaarsii ee soonkii o dhan iska baabi'isid, ka war 2 daqiiqaa laga yaabaa inaad maanta ay kaa qaadato maalinkii oo dhan. Dadku waxaa dhibaatadu ka haysataa hadday is yidhaahdaan qoraxdiiba waa dhacdaba, wax hubin ah iyo wax xaqiijin ah midna ma leh, horaaba laga boobayaa timirtii iyo biyihii. Marka qof walbow markii aad soo soomaneed 12 saac ama meelaha qaarkood 18 saac iyo 19 saac wadama la sooma yahay, haddii aad sabri weydid 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo waxaaga ku hubi weydid, waxaaga eber noqdaan, ogow khasaaraad ku jirtaa. Marka nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dalbaday Cabdula, ninka la yidhaha Cabdullah bin Abi Awfa ayaa nabiga la jooga. Markaasuu yihi nabigu iiken caleyhi salaatu wasalaam waxaan ku afuro. Markaasuu yihi rasuulka Ilaahay, maa sugtid ilaa aad ka hubsatid oo ka habeensatid? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'ayta alleyla qad aqbala min hahuna faqad aftara asaa'im. Haddii aad aragtid habeenkii asagoo xaggan ka soo qaabilay, qofkii soomanaa waa gaaray waqtigu afuri lahaa, waa gaaray qofku waqtigu afuri lahaa. Marka habeenku waa inuu kusoo qaabilo qoraxdii dhacdaho maalin ay u dhammaataa. Laakiin qoraxdii oo soo jeeda ama daruur kaa gashay ama aada iska hubin, haddaad dalamta ka gurtid, adigana khasaaraad ku jiraysaa, khasaaro ayaad ku jiraysaa. Marka afurku waa sunna in la dedejiyo markii qofku u hubsado ka bacdi. Waxaa sunno ah haddana markii la afurayo, marka koobaad in lagu afuro timir aa sunno ah, in lagu afuro timir ayaa sunno ah. Oo weliba timirta inuu rudab ku afuro, Ayaa sunno ah. Rudabka waa timirta nooc ka mid aho aan sida timirtan kale timir u noqono oo cargunteedii ah. Rudab inuu ku afuro sunno nooca ah. Hadduu waayana timirta caadiga inuu ku afuro, haddii uu waayana biyo uu ku afuro, saasa sunno ah. Waana xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo imaamu Abi Daawuud uu warinayay. Wuxuu leeyahay: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yuftiru calaa rudabaat qabla an yusalliya. Nabigu wuxuu ku afuri jiray rudabyaal, timirta rudabka dhowr xabo ka mid ah ayuu ku afuri jiray intuusan maqribka tukan. Fa in lam takun rudabaat fa calaa tamaraat. Haddii rudabkii uusa helayna timir ayuu ku afuri jiray nabigu alayh salatu wasalam, timirta caadiga ah. Fa in lam takun xasaa xasawaatin min ma. Haddii uusan helayn timirtii caadiga aheedna dhowr biyo kabo oo biyo ayuu nabigu kaba jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay in oo qofkii uu sunnadaas raaco, waa aada u fiican tahay. Marka masale muhiimaha meeshaas jirta, masaladaas in la isku baraarujiyo aaday u muhiim tahay, dadkana maanta aaday u fududaystaan. Sunno weeye timirta inaad ku afurtid haddii aad heshid, alxamdulilah. Markaad afurtid laakiin salaadiyaa ku xigta, dadka inta badan salaadiyaa ku xigta, hadduusaba qofku marka hore soo tukan salaada. Marka maxaa loo baahan yahay? Masaladaas aada iskaga fiirsha dadow. Masaladaas 90% dadka way fududaystaan. Markii aada cuntid timirtan inaad si fiican uga luqluqatid ama ka cadaysatid ayaa waajiba. Haddii timirtiyo afka macaankeedii kaaga buuxa salaada aad gashid ee dhacaankaas macaankaa aada salaada dhexdeeda ku laqdid, salaadaadii baatil waa, salaadaadii waa eber, baatil wey. Maxaa yeelay salaada dhexdeeda qofku haddii uu wax cuno ama uu wax cabo, salaadiisu waa burtaa. Macaankaasina wuxuu ka mid yahay cunitaankii iyo cabitaankii ka mid yahay. Salaada dhexdeeda qofku hadduu wax cuno, xanjuu ruugay ama wax kaluu cunay, salaada dhexdeeda wax kastood ku cuntid waa kaa buraysaa. Marka qof kastoo iska hubi haddii aad cibaadada Ilaahay danaynaysay ee aysan kaa ahayn iga tiriyo dadka ka dhex muuqo, taasna hadda maalin dhan ah xisaabteedu adiga Ilaahay isu keentaa laa quluubta waxa ku jira aan la qari karin. Hadday cibaadadan kaa run tahay ee aad Ilaahay dartiisa kaa ahayd ee aadan bini aadam iyo cidna ku ixtiraamayn, waa inaad iska hubidaa. Haddaa aragtay qof cibaadadiisa dad ama guruub ku raacaya ama dad ku tixgelinaya, Ilahay dartiisa kama ah. Marka salaadaada iyadoo sax ah gal, soonkaagiina asoo sax ah dhamayso. Ya timirta ka luqluqo, caday haddaa haysatid iska mari. Markaas adoo afkaaga macaan iyo midna uusan lahayn, timir kaliya maaha, wax kasta oo cunto oo afka kuu gala ood laqdid salaada dhexdeeda eber wey salaadii. Waa masale muhiima wey. Intaas kadib waxaa muhiima qofkii carabkiisa inuu ilaaliyo maalinkii markuu sooman yahay, carabkiisa inuu ka ilaaliyo waxyaalihii xumaay oo dhan, inuu beenti iska ilaaliyo, inuu xanti iska ilaaliyo, inuu isku dirdirkii iska ilaaliyo, inuu hadalkii maalayacniga iska ilaaliyo, wax allaala wixii soonkiisa wax u dhibi kara oo dhan inuu iska ilaaliyo ayaa waajib qofka ku ah. Haddii uu qofku iska ilaali waayo ee wuxuu rabo ku hadlo, cidduu rabo caayo, isbedelba soonkaani kuma keenin qofkan, sida uu rabo ayuu u dhaqmay, qofkaas waxa weeye Ilaahay wax dana oo uu ka leeyahay soonkiisa ma jirto. Haddii oo shuruuddii kale laga helo soonka lafihiisii waa laga yaaba inuu usoo xasil, laakiin Ilahay agtiisa wax ajara, ajarka faraha badan oo Ilaahay uu sheegay ma helayo. Xadiis Bukhaariya ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man lam yadac qowla azuur waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Xadiis Bukhaari. Qofkii aan ka tegin oo aan ka dheeraan oo aan iska fogeyn oo aan xibnihiisa ka ilaashan hadalka beenta ah. Hadalka beenta waxaa ku jira xantii, waxaa ku jira beentii caadiga ahayd, waxaa ku jira isku dirdirkii, waxaa ku jira maalayacnigii, waxaasoo dhan qofkii aan iska ilaalin iyo wal camala bihi inuu ku dhaqmo, ku camalfalkiisa iyo hirgelinta hadalkii beenta ahaa qofkii aan iska ilaalin, xibnihiisoo dhan, indhihiisii, dhegihiisii, maqalkiisii, urkii, sankii, gacmihii, waxaasoo dhan inuu waxaas hirgeliyo qofkii aan iska ilaalin, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dana kama leh fii an yadaca tacaamah wa sharaabah.
Hadduu qofkaani cuntadiisii iyo cabitaankiisii iska dhaafay, Ilaahay wax dana kama leh. Taas macnaheed waxa weeye Ilaahay wax ajara oo uu siinayo ma jirto. Ilaahay wuxuu noo sheegay axaadii, wuxuu noogu sheegay axaadiis fara badan, axaadiis alqudsiya, in soonka ajarkiisa asaga kaliya uu og yahay oo farihii uu ka bato, xataa malaa'ig aan loo wakiilan. Ya assiyaamu lii wa ana ajzii bih uu leeyahy Ilaahay, soonka aniga iskale. Xadiis Bukhaari iyo Muslim kitaabkaasa ku yaala. Anigaa hawshiisa tawalinaya oo ku abaalmarinaya qofkaas ajarkiisa, cid kaloo og ma jirto farabadidiisa. Ajarkaas farabadana ah waad weynaysaa haddii aad hadalkii iyo wixii xumaa iyo baadilkii iyo beentii iyo xantii iyo isku dirkii haddaa iska ilaali weyday, waxaasoo dhan waa isweynaysaa. Ilaahay marka wax dana kama leh qofkaani haddii uu maaragtay yacni uu gaajoodo iyo haddii uu oomo iyo haddii uu wax kasta ku dhacaan, wax dana kama leh, wax ajara ma siinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas, ya maadaama Ilaahay amarkiisa uu sidii uu rabo usoo qaadan. Riwaayo kale waxay ahayd oo isla Bukhaariya: man lam yadac qowla zuur waalcamala bihi waljahl falaysa lilahi xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin hadalka beenta ah, hadalka fuxshiga ah, hadalka xun, qofkaan iska dhaafin iyo ku dhaqankiisa iyo ku jahli falidiisa, waljahl ay ku dartay, Ilahay wax dana kama leh hadduu gaajoonayo, hadduu cuntada ka tagay, hadduu cabitaan ka tagay, yani wax ajara ma leh. Marka hadalkaas xun oo beentiya, xantiya, isku dirdirkiya, waxaasoo dhan maxay sameeyaan? Maxay keeni karaan? Xibnahaagoo dhan wax kastoo ka dhaco dembiya maxay keeni karaan? Waxay keenayaan in oo soonkaaga ajarkiis uu baaba'o oo eber aa soo istaagtid, oo ajarka faraweyne ah ee Ilaahay u ballan qaada addoonkiisa sooman aada weysid. Taas ayaa kugu imaan karta, waa halis wey. Ilahay oo adaan kaa magan galayna taas. Waxaana caddaynaya axaadiid saxiixa oo Ibnu Maajah iyo keyrkiisba warinayaan. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahr. Imisaa dad sooman, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, imisaa dad sooman oo soonkooda aan ka helayn gaajo maahana wax kale, gaajo bas, wax ajara iyo wax thawaaba iyo wax abaalmarina Ilahay agtiisa ma yaalaan. Gaajadaasa oon Alla u gartay. Soon ajarlaa waa ku dhacday, soon ajarlaa waa ku dhacday. Ilaahay ha nagu darin kuwaas, Ilaahuna toosi. Marka taas macnaheedu maxay tahay? Qofkii wixii Ilaahay ka reebuusa ka reebtoomin, cuntadii keliyuhu ka tagay. War Ilaahay wixii uu kuu xalaaleeyey oo cuntadiiya aa lagaa xarimay, wixii marka hore Ilaahay kuu xalaaleeyey oo cuntadiiya lagaa xarimay, ka waran haddaad soonkaaga ku burisid wax markii horeba Ilaahay kaa xarimay oo beentii iyo xantii isku dirdirkii? Marka Ilahay wuxuu leeyahy imisaa dad sooman oo soonkooda gaajo kaliya ka helaya, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr. Imisaa dad salaatuleyl u taagan oo salaatuleylkooda soo jeed kaliya ka helay. Allahu akbar! Salaatuleylkoodii dhammaa soo jeeda ka helay. Maxaa yeelay salaatuleylkan istustusay u sameeyaan, dhib kalay wadaan. Hadday rabaan wax daahir ma ahan, hadday rabaan maaragtay yacni salaad saxa ma tukanayaan, hadday rabaan meel xalaala kuma tukanayaan. Waxyaala fara badan ay la yimaadeen oo salaadoodii ka dhigay eber salaatuleylkoodii. Markaasuu Ilahay leeyahay: waruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr. Imisaa dad taagan oo salaatuleyl u taagan oo salaatuleylkoodii waxa ay ka heleen ay tahay kaliya soo jeed. Waa la is haystaa. Riwaayo kale waxay ahayd: ruba saa'imin laysa xaduhu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash wa ruba qaa'imin laysa xaduhu min qiyaamihi ila asahr. Imisaa dad sooman, imisaa qof sooman oo nasiibka iyo qeybta iyo waxa uu ka helayo soonkiisa ay tahay gaajo iyo oon bas, gaajo iyo oon kaliya. Imisaa dad salaatuleyl u taagan oo nasiibka ama qeybta waxa loo siinayaa ay tahay soo jeed, uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Qof walbow cibaadadaada hagaaji oo waxa aad Ilaahay agtiisa dhiganaysid wax saafi ah ka dhig. Ilaahay waa ayib, laa yaqbalu ilaa ayib, wax wanaagsan kaliyuu Ilahay aqbalaa. Ilahay waa wanaagsan yahay. Marka dembigii uu galayna qofka dushaa loo saaraya, ma aha soonkii kaliya inuu ka burayo, beentii iyo xantii iyo isku dirdirkii iyo waxyaalahaasoo dhan ayaguna dembigoodiina waa gooni, soonka ajarkiisina waa galaafteen. Laba khasaaro wey, laba khasaaro ah kugu dhacday. Marka culamada islaamku waxay leeyihiin waa uu qofkaas soonkii ajarkiisiina ma helayo, macsidiina korkaa laga saaraya. Sidii salaad qofku uu ku tukaday meel uu dhacay, boos booba ama guri booba oo dhacahoo haystaa, hadduu salaadiisa ku tukada gurigaas dhaca ah, waxa weeye salaadiisaasi waa eber, ajar waxa kama helayo, dembigiina waa leeyahay, dembigiina waa leeyahay. Oo dembigii inuu leeyahay axaadiid saxiixa ayaa noo caday doonto, Muslim iyo Bukhaariya wari doonaan. Dembigiina waa la isku haystaa. Maxamed bin Ibraahim ninka leeraa wuxuu warinayaa Abaa Salama ayaa wuxuu u sheekeeyey in asaga iyo qolo kale ay isku haysteen dhul. Markaas ayuu Caaisho u sheegay oo yiri dhulkaasaan qoladaas isku haysanaa. Bal u fiirsa maantay dhulkeena, wadankeeni iyo Soomaalidu meelahay degtoo dhan dhul ayaa la isku haystaa. U fiirsa xadiidka Bukhaariga Muslimka ah, dhulka hawshiisu inaysan fududayn u fiirso. Aniga iyo qolo kale ayaa dhul isku haysanay ayaan iru yiri, Caaisha u sheegu yiri. Markaas ayaa Caaisha waxay ku tiri yaa Abaa Salama ijtanib ilard, Abu Salama war dhulka iskaga tag, dhulka fogow, dad ha ku qabsan, maxaa yeele dhul haddaada lahayn khatarta kaaga imaan kartaan kuu sheegi doonaahe, dhul iska ilaali ay tiri, ardo iska ilaali. Fa ina annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man dalama qiida shibrin min alard tuwiqahu min sabci aradiina. Waxay tiri war dhul iska dhaaf, dad ha ku qabsan, dhul booliya ha qaadan, maxaa yeelay Nebi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii dulmiya oo xoog ku qaata hal taako oo dhul ah, qofkii boob iyo booli iyo dhac ku qaata ama maxkamad beena ku qaata, waa la mid. Maalinka qiyaamo 7 dhul ayaa qoorta loo gelinaysaa, laleeya la istaag saaxiib oo naar ah. Allahu akbar, yaa qaadi kara? Hadda haddii aad inta isku soo aadisatid maqaayad iyo ama maaragtay sabraloog iyo ama xujad waxa leeraa waxaa rabtid sharci haddaad documentiyo usoo samaysatid, maaragtay adoo hadalkaaga iyo waxaaga isku toosan yihiin qaadigii u tagtid ee dadkii kale dhulka lahaa masaakiinta ka kor qaadid, waxaas waxba kuma tarayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaan wax idiin xugminayo waxaa dhici karta in aad kala fasaaxo badan tihiin oo kala hadli og tihiin, oo qofkii waxaan aan iska lahayn inta hadal badiyo oo af tahansanaado ina asaga u xugmiyo ayaa dhici karta, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas waxaas aan u xugmiye xalaal uma noqonayaanu yiri. Qofaan lahayn haddaan u xugmiye, ilaa waxaa la fiirinaya qofka adiladu keensada soo maahan iyo xujadu keensaday, marka waa loo xugmiyaba ilaa Ilaahay xaqiiqada og. Wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan u xugmiyo wax uusan lahayn inta fiiriyo hadal cadidiisa, qofkaa u xugmiyo wax uusan lahayn ee sidaas ku qaato, fa inamaa qatactuhu qicatan min annaar, ow kama qaala sal alay wasalam, cad naarahan u gooyo yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa qofku waa is ogyahay soo maahan, qofkan asaga Ilaahay waa is ogyihiin, waa ogyahay asaga inuu waxaan leeyahy in kale, laakiin qaadigii ama jaajkii qaaligii markaa u tagtid, asagu qaaligu adiladaas muuqatuu raacaya hadduu yahay mid xalaal meerad ah oo laaloosh qaato aan ahayn. Marka qaaligii markuu si cadaalada wax u xukumo, wixii uu fiirinayay muuqaalkii ciddii adilada ku xooga badneed uu raaco, qofkii sidaas wixii ku qaata asagoon iska lahayn cad naaraha loo gooyay ha ogaado. Qof kasta dhul ha boobin, hadda aadaa dhulka boobkiisa u jiraa, laakiin maalinka qiyaamo waxaa dhici karta dhulkaas markii lagu gooyo lagu xukumo ee aada faraha ku dhigtid in naftu hafkaa tidhaahdo kow, markaasna maalinka qiyaamo surka lagu suro 7 ardo, 7 dhul. Yaa waa khatar weyn, halis badanay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka hana geliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeenna ha aqbalo iyo salaadeenna iyo cibaadaadkeenna o dhan. Casharkeenna intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.